Jazakum Allah khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin farxadeed. Allah jala wacala ayaa marka hore u mahadcelinaynaa na waafajiyey inaan ka shaqayno camalka khayrka ah. Towfiiq ilaahi weya, wamaa towfiiqi ilaa billah. Waxaa u mahadnaqaynaa sida hore oo loogu mahadceliyey dadka waalidiinta, rag iyo dumarba, oo u heelan ilmahooda inay maanta halkaas soo gaadhaan. Ilahi jazaa ha ka abaalmariyo, fii miisaani xasanaati ilahi subxana wa tacaala ha ka yeelo. Waxaa u mahadnaqaynaa macalimiinta waktigooda iyo fikirkooda iyo dhiigooda ku bixiyey ilmahaasi inuu markaa kitaabka Ilaahay uu xafido uu barto. Aayar kuma iman, sida hore loo sheegay. Jazakum Allahu khayr. Waxa aan jeclahay inaan ka hadlo kelmadeeda ku saabsan tahay madrasada Towxiid oo u baahnayn in markaa la sharxo oo la faahfaahiyo oo la wada yaqaano. In yar oo kooban sida u shaqaysay inaan ka hadlayaan jeclaan lahaa, maadaama laga yaabaa dadka qaar inaana markaa yani macluumaad oo ku filan aanay ka haynin. Dafcadan maanta aan joognaa oo waa yani qoladii oo takharujtay oo 19aad, tiradooduna waxa weeyaan 37 arday. Waxay isugu jiraan arday oo dugsiga si toosa 6 maalmood u dhigta iyo arday sabtiga Axadda yimaada oo qur-aanka sidaa ku barta. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa uu suurageliyey inay markaa kitaabka Ilaahay ay bartaan. Welina waxay u baahan yihiin intaa inka badan oo ah inay qur-aanka ay sii hayaan, haddii fursad ay u helaanna ay macnihiisa bartaan. Macnaha ayaana muhiima, macnaha la barto si loogu camal falo. Jazakum Allah khayr. Dafcaddii tan ka horeysay waxay ahayd 44 arday. Marka waxaad dareemaysaa haddii dafacaadka la tiriyo mid walba kasii dambayso ayay kasii badan tahay tan mooyaane. Kelmaddu waxa madrasadu waxay ka kooban tahay qayb oo qur-aanka kariimka lagu barto oo subaxdii la galo, yani 1 saac ama 7da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo oo ku eeg, iyo qayb kale oo Ingiliishka iyo lagu barto fasalada baby classka ilaa iyo fasalka saddexaad oo lagu soo daray sanadadii yani dambe laga soo bilaabo 2013kii ilaa iyo hadda la dhigo. Berigii hore qur-aanka keliya ayaa lagu baran jiray. Sababta oo loogu soo darayna waxa weeyaan maadaama ardaygii laga yaabo ilaa 3 sano, 2 sano iyo bar, 2 sano iyo 6 bilood au qur-aanka ku qaato, marka uu haddaa la yidhaahdo damco qur-aanka inuu dhameeyo oo muraajaceeyo, iskuul la geeyo si uu la qabsado iskuullada, ayaa lagu soo daray macalimiin oo lix ah oo geliga dambe ardayda bara. Waxay galaan 4ta galabnimo ilaa iyo 6da galabnimo ayay markaa maalin walba baraan. Maalinta Khamiistana waxa ay baraan maalinta Khamiis oo dhan ilaa iyo duhurkii laga gaadhayo. Jazakum Allahu khayr. Camaliyadan oo camaliya tacliimiya oo wax lagu baranayo waa shaqo oo ka kooban dhinacyaal kala duwan oo ardayga iyo waalidka iyo macalinka oo iskaashada. Qur-aanka kariimka weliba sidaas. Saa daraaddeed ayaa macalimiinta hore waxay yidhaahdeen afar qaaf, afar qaaf oo iskaashada ayaa qur-aanka lagu bartaa bay yidhaahdeen. Kow waxay yidhaahdeen qalin qaaxa weyn iyo oday wax quur badan iyo habar qalqaalo badan iyo arday qaylo dheer ayaa qur-aanka lagu bartaa. Haddii la jilciyo waxa weeyaan beriga hore qur-aanka waxaa lagu baran jiray loo waxbaa taqaanaan, qalinka uu qofku ku baranayo hadduu afkiisu weeyahay farta uu dhigaya ayaa si fiican u xanaanaysa. Markaasay saasay u yidhaahdeen. Oday wax quur badan waxay uga jeedaan waalidka. Hadduu waalidku dugsiga iyo macalimiinta uu u gacan furan yahay, taas waxay keenaysaa mooraalka macalimiinta iyo ardaydu inay markaa uu sare u kaco. Habar qalqaalo badan waxa weeyaan waa ti hadda marka dhaweyd halkan laga hadlayo, marar badan la amaanay waalidka oo dumarka ah. Ilmaha siday iyadu firfircoonidoodu iyo diyaargaraynta, maadaamay guriga iyagu u badan yihiin, ilmaha siday u diyaargareeyaan ayuu ilmuhuna ku xidhnaanaya hadhow toole inuu waxa uu keeno uu faa'iido. Ta kusii xigta oo afraad waa arday qaylo dheer ayay yidhaahdaan. Ardaygu hadduu arday xay oo nool uu yahay, wuxuu qofkii macalinka wax u dhegaysanayay ka dharginayaa codkiisa. Marka meelihii qarsoomi lahaa oo khaldi lahaa ayuu ka saxaya. Jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mahadinaynaa. Weliba haddaan nahay inagu dadkan oo af Soomaaliya ku hadla, waxa weeyaan Ilaahay subxaana ummadaas Ilaahay wuxuu meel kasta ay tagto arrinta la isku waafaqay ee laga kaxayn kari waayey waxa weeyaan barashada Qur-aan kariimka. Meesha ay tagaanba sida shinnida oo kale ayay noqdaan. Shinnidu waxa weeyaan wax fiican ayay cuntaa, dadkana yani.
Nabaataadka dhulka ka baxa ka ugu fiican ayay isticmaashaa, dadkana waxay u soo saartaa wax wanaagsan. Innagana waxaa la doonayaa hadda waxyaabaha laynagu majeeranaya qowmiyaadka kale aan Soomaalida ahayn marka la dhex tago, qofkii meelo kale tiyaa garanaya masalada ay Soomaalidu ay la gaar yihiin waxa weeyaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdihiisa, inkastoo camalfalku arrin kale ay markaa tahay dadaal u baahan. Waa arkayseen hadda beri dhaweyd tartamo la qabtay sanadkii aan hadda ku jirnay, meelo badan Soomaalida ayaa waxay ka gaadheen meelo sare. Waliajli daalika dadoo kalena waa arkaysaan way ku dayeen ardaydan hadda arday ugu dambeeyay hadda akhrinayay banaanka ayaa laga keenay, dibadda ayaa laga keenay si qur-aanka u bartay. Alif ayaa halkan loogu bilaabay, dugsiga Tawxiid ayaa sharaftaa gaadhsiiyey. Maantana oo kaa waalidkiis waa inoola joogaa, tigib baa halkii soo goostay, ilmahaagii baa takharujaya markii la yidhi ayuu maanta yimi. Jasaakum Allahu khayr. Waa inaan dhammaanteen iska kaashanaa si aan qur-aanka maanta aynu dadaalkeena u sii libilaabi lahayn. Dadyo badanoo waxaa jira aan fursad aan u helin inay qur-aanka bartaan sababo dhowra awgood, kuwaasna waa inaan ka warqabnaa. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.